Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Somali TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyahanaga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxaynu maanta qaadaa dhigi doonaa gudniinka fircooniga ah waxa uu yahay, wadamada lagaga dhaqmo iyo shareecada Islaamka waxa ay ka qabtay dhibaatooyinka weliba uu gudniinka fircooniga leeyahay. Waxaa intaasi inooga warrami doona Sheekh Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ah imaamka masjidka ku yaala mallka 24-ka. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey idina soo gudbinaya hay-adda African Immigrant Community Services, waxaana idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Sheekh Cabdulaahi, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cabdulaahi, inaad stuudiyaha nagu soo booqatay. Dadku inta badan waxay isweydiiyaan gudniinka fircooniga muxuu yahay, maxaase laga wadaa? Marka maynoo qeexi kartaa gudniinka fircooniga waxa uu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay wasalam. Marka ugu horeysa waan salaamaya dadweynaha fiirsanaya TV-ga African Community Services iyo adiga iyo dadkiina kulli ka shaqeynaya TV-ga waan salaamayaa. Marka ugu horeysa salaanta waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, gudniinka fircawniga ah waxaan u maleynayaa dadku intii dambe aad bay uga dhergsan yihiin oo nin waliba u yaqaanaa. Gudniinka fircoonigii marka macnihiisa guud waa dhibaato lagu sameeyo dumarka. Inta ugu muhiimsani waa taas.
Taas weeye.
Waxa ugu muhiimsani waxaana ka mid a dhibaatooyinka la sameeyo in dumarka jirkooda qayb la gooyo, qayb kale oon loo baahnayn la isku tolo. Inta macnaha ugu muhiimsan waa intaa weeyaan.
Okay, wadamada lagaga dhaqmo gudniinka fircooniga ah waa kuwa?
Wadamada lagaga dhaqma ee ugu badan waxaa ka mid a Masar baa ka mid a, Soomaaliya ka mid a, Ethiopia ka mid a, Kenya ku jirta oo iyaduna ka mid a, waxaa ka mid a meesha la yidhaha muxuu ahaa Uganda ka mid a, wadamo badan oo Geeska Afrika ku yaaliya, Carabahaba ayaa aad loogaga dhaqma arrintaa.
Okay, muxuu yahay qeybaha kala duwan ee gudniinka fircooniga ah?
Qaybaha kala duwan uu leeyahay gudniinka fircoonigii horta waa si guud waa hal qayba, waa macnihiisu waa dhibaato dumarka loo geysanayo.
Marka loo geysto, okay.
Waa si guud.
Marka waxaad wax nooga sheegtaa dhibaatooyinka uu gudniinka fircooniga ku hayo dumarka.
Dhibaatooyinka uu ku hayo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa laga yaabaa ilaa 10 iyo wixii ka badan inuu gaadho. Waxaa ka mid a gabadha marka la gudayo xanuun badan baa loo geystaa. Waa kow, waa gabadha xanuun badan bay martaa. Lambar laba, waxaa laga yaabaa gabadha in ay kaadidu kolkay bogsato kadib dhibaato badan ku hayso. Waxa uu keenaa inuu dhiigu gabadha dhibaato badan ku hayo intii xilligaa la guday ka dambeeya.
Caadada.
Caadada waxaa loo yaqaana inuu dhibaato badan ku hayo, taasoo keenta systemka dumarka inuu khalkhal galo markaa, oo dhiiggii marka dambe macnaha intuu dee meeshii ku macnaha isku taago inuu gabadhii dhib badan u geysto, dhabar xanuun u keeno, madax xanuun u keeno, gabadhii xanuun ay ka bixi weydo. Waxyaalaha uu keeno waxaa ka mid a gabadhu markay hadhow guursato dhibaatay ka martaa macnaha guurkii iyo mucaamaladii iyadii ninka dhex mari lahaa. Qaarkood baa qalin iyo isbitaallo u gala. Waa dhibaatooyinku keeno. Waxaa ka mid ahoo kale kolkay dhalaysa qaarkood way dhali waayeen, ilaa meeshii baa la tolay oo waxaa lagu tolay macnaha waxyaala aan loo baahnayn. Waxaa laga yaabaa kolkay dheli weyda gabdhaha qaarkood inay ama qalliin u galaan arrintaa ama ay u dhintaan baa laga yaabaa. Waxaa ka mid ahoo kale sidii Ilaahay ugu talagalay salaada oo kale inay dhibaato qayb ka mida ku noqoto, oo gabadhii macnaha si ay macnaha u dahaaro qaadato oo nidaamkii loogu talagalay isjadii nidaamkii inay xataa awoodda u saamix weyda laga yaaba marar badan oo ka mid a. Waxyaalaha dhibaatooyinka ahee aan isleeyahay aad buu ugu badan yahay waxaa ka mid a systemkan waa meel Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala bini aadamku inay ka socdaan oo ka tarmaan oo ka yimaadeen oo nidaam Ilaahay u abuuray weeyaan. Nidaamkii Ilaahay abuuray baa marka dhibaato loo geysanaya. Waxa loo geysanaya waxa weeye qofka samaynaya waxaan horta kolka horeysa waxaa laga yaabaa inta badan kolkaad fiiriso waa qof da', ma isticmaalo xataa wax loogu talagalay ee muxuu ahaa shayga weyneeye oo inuu arko xididadii iyo meeshuu dhib ku jiray. Lambarka kale waxa weeyaan meeshii la rabay system fiican oo nadiif ah oo dhakhtar maray oo in lagu sameeyo sikiin, laga yaaba mararka qaarkood in xataa waxyaala loo isticmaalay khalada iyay ku samaynayaan. Marka gabadhii taasaa waxay u gaadhsiinaysaa damage weyn oo xoog badan ayay u gaadhsiinaysaa. Waxaa marka ku dhaca gabadhii markay waxaasoo dhan soo mararto, mararka qaarkood gabadhu kolkii gudniinkaasi inay ka qaado wax la yidhahdo stresska aynu u naqaan inagu, oo gabadha ay ku dhufatay waalataba, sababka tahay xanuunka ay marayso, dhibka loo geysanayo. Gabadhu weliba hadda macnaha way socon weydaa, macnaha muddo dheer baa in xataa socodka laga ilaaliyo. Marka gabadhii dhibaato waxaa ku dhacda xataa nolosheedii inay ciriir ku noqoto. Waxaasoo dhan oo dhibaataa markii laysku daro, Islaamku wuu diiday qofka in la dhibaateeyo. Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: "Laa darara walaa diraara." Macnaha dhib ma jiro, dhibna qofka laguma abaalmarin karo. Waxaa kaloo ka mid ah, waxaa laga yaabaa inuu systemkaa la sameeyo gabadhii uba keenay gebigeediiba inay dhalma inay dhaliba weydaba.
Oo systemkii oo Ilaahay ugu talagalay in damage loo gaadhsiiyo ayaa laga yaabaa. Ilaahayna adduunka wuxuu ugu talagalay inuu socdo oo weligii macnaha ilmo la dhalo, haddana ku kala dhalo, macnaha systemka ilmuhu socdo. Marka dhibaatooyinka ugu daran ee isleeyahay dumarku ku hayaa waa dhibaatooyinka noocaasa.
Inahaasa ka mid ah.
Dad badan baa waxay ku daran xataa wuxuu tagsiyaa dumarka rabitaankii ay macnaha inay nin rabta ay samayn lahayd ee Ilaahay uu ku abuuray labada qof. Qaar badan buu ka tagsiyaa bay leeyihiin. Macnaha kolkaad fiiriso isku soo wadaro, dhakhaatiirtu iyo macnaha diinta waxay leeyihiin haddii xataa meel jidhka bini aadanka wax laga qabanayo, waa inay system aqoon ahoo dhakhtar iyo nidaam waa inay martaa. Wixii kale intaa ka baxsan Islaamku marna ma ogolaan karo qofkii in dhibaato loo geysto.
Waa tahay sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Wax walbo meel bay salka ku haysaa ama sabab loo sameeya ayaa jirta. Marka caadadan dhibka badan eed arkaysa dumarka dhibaatooyinka badan aa hadda nooga sheekaysay ku hayso, xaggee Soomaalidu ka keeneen? Maxayse sababtay u sameynayaanna maxay tahay?
Kolley dad badan waxay leeyihiin waa fikir iska yar khaldan baa laga yaabaa oo muxuu ahaayey kolkuu yimidee hore inuu si khaldan ku yimid baa laga yaabaa. Waxay leeyihiin dhaqamada ay lahaayeen dumarka dadka Soomaalida iyo waxyaalaha noocaasi, gabadha systemka haddaan loo samayn ninka guursadaayey inayna gabadh ahayn buu aamini jiray, inayna gabadh ahayn oo bikradeedii ayna saxayn yuu aamini jiray.
Yuu aamini jiray.
Waxaan bikrada la yidhahna waa wax Ilaahay dumarka macnaha gudaha ugu abuuray, wax bannaankan soka yaallaba ma aha.
Maaha.
Marka iyagoo arrintaa ka duulaya oo ku raali gelinaya laga yaaba ninka gabadha guursanaya inuu gabadhan mu'aamano u qaado ayaa koosgareeyey in dumarka waxa loo sameeyo. Tibaa marka iska daba socotay, dhakhaatiir ma jirin, waxba ma jirin. Marka systemkii wuxuu iska noqday system taqaaliidiya. Marka gabdhihii dhibaato loogu geysto, saan kuu sheegay, qaar u dhintaan, qaar u dhaawacmaan, qaar xataa marka dambe nimankaba ka cararaan, qaar muxuu ahaay wax waliba ka tagta, xataa rabitaankii wax waliba ka tagaan. Marka waxa ugu muhiimsanay sheegaan waxa weeyaan systemka dumarka la rabay macnaha inaan la tuhmin ayaa kow ka ah bay leeyihiin.
Okay. Waa caado runtii sida hadda noo sheegaysid aada u qaldan. Diinta Islaamka waxayna faraysaa, sida hadda noo sheegtay, in qofka bini aadanka aan la dhibaateyn, xataa hadduu meyd yahay jirkiisa aan wax loo geysan. Qof nool baa la jarjarahaya oo weliba ilmo yar ah oo xataa maaragtay garaadkiisa aan wixii loogu sameynayn oo lagu qasbahayo. Marka psychology ahaan dhibaato intee leeg bay ilmahaas u geysan kartaa waxa lagu sameynayo?
Waxaan u malaynaya hata kolley hadda gaar ahaan hadda inagu kolkaan ku noolnay wadamadeennii, waxaa laga yaabaa dad badan psychology ahaan inayna aad u fahmayninba, laakiin waddankan aan ku noolaa kolkaad aragto ilmaha waxaa laga yaabaa damageka uu gaadhsiiyo xataa kolkuu weynaado inuuna weliga xanuunkaas iyo dhibkaas iyo xusuustaas inayna weliga ka hadhin oo mar walba ay xusuusto, oo laga yaaba inay koosgaraysaba haddii xataa gabadhii guursato, xusuusta ay xusuusanaysa mar walba iyadoo xataa reerkeedii joogta iyo guriga iyo ilmaheedii joogta inay maskaxdeedii damage u geyso, xataa reerkeedii ku burburaa laga yaabaa.
Ha. Waa garta. Okay. Diin ahaan qofka waxaa ku sameynaya ilmaha yarka ah aakhire ma loo qabsanayaa mise?
Waxaan is leeyahay dee Ilaahay subxaana wa tacaala horta qofka in la dhibaayey oo qof la dhibaateeyo, qofka dhibka u geystay waa loo qabsanayaa.
Sax.
Laakiin waxaan is leeyahay dadka jahli, dad badan oo kamida jahli baa u geynayay. Sababkay tahay dadkeena kolkaad fiiriso inta badan dadka waxaa samaynayay waxaa u badan dumar waaweyn bay ahaayeen. Dumarka waxba lama bari jirin.
Waa run.
Ha, dumarka iskuul lama geyn jirin, dumarka dugsiyada lama geyn jirin. Marka dadka waxaan samaynayaay waxaan is leeyahay jahli badan baa u geynaya. Marka ha
Hadda laakiin markay dhegaystaan sida hadda wacyigelinta u sameynaysa sidoo kale ay bartaan, weli ma sii samayn karayaan mise waa inay ka istaagaan?
ha qofku maya, hadduu qofku isagoo waxa og sameeyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ciqaabaya.
Waa gartay.
Laakiin qofku jahli hadduu u sameeyo cudurdaar waa loo helaya diinta Islaamka, macnaha jahli qofka wuxuu uga dhaca.
Jahligaasoo loogu cudurdaarahaya. Okay.
Waxaan is leeyahay dumarka Soomaalida hadda ka hor wax badan oo ka mid a jahli fara badan oo diinta iyo aqoonta kale iyo waayo aragnimada intaba ka dhexaysay ayay qabeen.
Okay. Hadda anagu waxaynu ku noolnahay waddanka Maraykanka. Waddanka Maraykanka qaanuunka ka jira unbaa qaanuun inoo ah oo ku hoos noolnahay. Marka sharciga dalka Maraykanku muxuu ka qabaa?
Horta si guud waddanka Maraykanka waan ku noolahay, qaynuunka ku dhaqmana dee inaan raacno waa qasab diiniyaba xataa. Maalan dee waad aragtay waddooyinka xataa see loo sameeyey, inaad waddadaa raacdo see loo sameeyey, waa sharci diiniya, waa nidaam aan ku hoos noolahay.
Waa run.
Waxaan ka mid nahay muxuu ahaa muslimiinka aqaliyaadka waddanka ku nool, marka waa inaan nidaamka inaan raacno baan ku qasbanay si guud.
Sax.
Si gaar ahaaneedna sharciga Maraykanku guditaanka la gudayo gabdhaha waxa weeyaan lama ogolo, waa mamnuuc. Ninkii lagu qabta isagoo sameeyey, qofka mas'uulka ka ilmaha yarka ee gabadha, ama isagu ha dhalo ama si kale mas'uul ha ugu ahaado, labada waalid ha ahaadeen, mid gooni ha ahaado, dowladda Maraykanku maxkamad bay la tigsanaysaa. Wixii ka yimaada ee dhibaato ana isagaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya kulley.
Okay. Maxay tahay fariinta ugu muhiimsan ee aad doonaysid inaad maanta la wadaagtid waalidiinta Soomaaliyeed, siiba waalidiinta gabdhaha dhalay?
Waxaan kula talinaya anigu waalidiinta gabdhaha. Ani horta kolley anigu gabdhaan dhalay, dadka waxaan ka mid ahay waalidiinta.
Si fiican.
Oo sida dadka macnaha gabdhaha u dhaleen baan u leeyahay.
Adna gabdhaad leedahay. Waa gartay.
Waxaan kula talinayaa gabdhaha Ilaahay subxaana wa tacaala si loogu talagalay in loola dhaqmo waa in loola dhaqmo uun. Si ka baxsan waa inaan loola iman marnaba. Qofka macnaha horta la taklif, qofka waxa uu awoodi karo baa laga rabaa inuu sameeyo. Waxaynu awoodi karay Ilaahay inoo sameeyey waxa weeye gabdhaha si Ilaahay ugu talagalay inaan loola dhaqano oo gudniinka fircooniga aan ka ilaalin oo gabdhiha inuu wax baro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waad aragtay xataa gabdhaha in sababkooda xataa janno lagu gelayo, oo ninkii laba gabdhood koriya, ninkii macnaha saddex koriya, nabigu macnaha aad buu uga hadlay, uu macnaha janna lagu gelayaa. Kolka gabdhihii jannada lagu gelaya haddii iyaga adduunka lagu ciqaaban soo dhibaato maaha.
Dhibaato weyn wey, haa.
Marka gabdhaha waa in wanaag loo sameeyo, waa in gudniinka fircooniga laga ilaaliyo. Hadday reer guursanaysa waa in lagu garab istaago, hadday shaqaysanaysa waa in lagu garab istaago, hadday iskuul dhig waa gabadhii macnaha waa in wax la baro oo la ogaa ay ogaato waxaan ma sax baa mise waa khalad. Iyada lafteedu si waxaan loo baabi'iyo oo socdo oo fircooniga ah, waa in gabdhahan yaryar wax la baro waxaan inuu nasaxayn, waa in la baro horta si iyaguna iyagaa dhali doona gabdho kale.
Waa run.
Haa, tii xataa ay ku dhacday ee wax baratay waa inay hadhow gabadheeda ka ilaalisaa loo baahan yahay.
Okay. Sheekh, aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya.
Idinkaa mahadsan.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wacyigelinta ku saabsan gudniinka fircooniga ah oo dadka Soomaaliyeed ay aad u isticmaalaan halkan iyo dalkiiba, inkastoo sharciga dalka Maraykankii uu arrintaasi mamnuucayo, ciddii samaysana uu ciqaab adag mutaysanayo. Barnaamijkaasi waxaa idiin soo diyaariyey hay-adda African Immigrant Community Services oo xarunteedu tahay magaalada Minneapolis. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.